Kulan howleedkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kasoo qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, saraakiil ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, xogayaha guud ee rugta ganacsiga, ganacsato, xubno ka socday jaamacadaha dalka. Kulan howleedkaasi ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo lafaguri lahaa siyaasadda qaran ee cashuuraha Somalilan ee sanadaha 2021 ilaa 2025-ka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Cabdi Gurxan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan ujeedadiisu tahay sidii ganacsatada iyo daneeyayaasha kale ee cashuuruhu ay talo ugu darsan lahaayeen dejinta siyaasadda qaran ee cashuuraha dalka ee sanadaha 2021 ilaa 2025-ka. Waxaana kamid ah hadalkiisii.
Waxaynu hore usoo wada aragnay oynu goobjoog ka ahayn dhismaha hay-adda, dhismaha guddida garnaqa dacwadaha oo ka mida dib u habeynta maamulka cashuuraha oo guddoomiyahoodii nala fadhiyo oon iyagana salaamayno. Waxaa kaloo aynu isla ognahay inaynu wax badan ka bedelnay nidaamka, siyaasado badan aynu soo saarnay, habraacyo badan aynu soo saarnay oo dhammaantood ujeeddadu ay tahay fudaydinta habka maamulka cashuuraha iyo wanaajintooda iyo ku dhaqanka sharciga cashuuraha, xeer nidaamyaashiisa, siyaasadihiisa, oo dhammaantood ujeeddada kama dambaystay laga leeyahay ay tahay sidii loo hagaajin lahaa maamulka cashuuraha ee loo fudaydin lahaa, cashuur bixiyaha uu u heli lahaa adeeg aada u sarreeya oo dhiiri gelinaya inuu si fudud oo sahlan oo uu niyad u hayo uu aada u xiiseynayo uu cashuurihii uu u bixin karo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan Dr Sacad Cali Shire oo furay kulan howleedkaasi ayaa ka warramay muhiimadda ay cashuuruhu ugu fadhiyaan qaranka. Waxaana kamid ah hadalkiisii.
Miisaaniyaddeena 2021-ka taasaa runtii fasiraysa oo ku siinaysa amba sawirkaa siinaysa waxyaabaha looga baahan yahay amba lagu qabto amba loo adeegsado cashuurta. Miisaaniyaddeenu waxay odhanaysaa 35% waxay ku baxdaa amni. Waxaynu leenahay 7 ciidan baynu leenahay oo mid waliba waxay noo qaabilsan yahay. Toddobadaa ciidan waxaa ku baxa 35% cashuurteenna. Waxaa soo raaca maamulka oo ay ka mid tahay madaxtooyada, baarlamanka, guurtida, cadaaladda. Halkaana waxay naga baxa 19%. Dhaqaalaha waxay naga baxa 16%. Waxaa ku xiga waxbarashada iyo caafimaadka. Marka horta halkaa waxaad sawir baad ka qaadanaysaa cashuurta waxa looga baahan yahay iyo waxa lagu qabto. Laakiin cashuurtu xoolo jeeb ka soo baxay oo jeeb kale gala oo keliya maaha, amba xoolo jeeb ka soo baxoo loogu adeegay bulshada oo keliya maaha. Waxa weeye waa tuul amba waa qalab iyada lafteeda loo adeegsado siyaasad.
Waxaa kale oo halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Cabdiraxmaan Abdeeq iyo xogayaha guud ee rugta ganacsiga oo soo dhoweeyey kulankan lagu lafagurayay siyaasadda qaran ee cashuuraha dalka.
Siyaasadda ay soo diyaarisay inay maanta halkan keenaan dadkii la xidhiidhay ama qayb ka ahaana inay soo martigeliyaan. Sidaa wasiirku sheegayna muddo 5 sana waxaan u malaynayaa un dowlad ahaan iyo ganacsata ahaanba in wixii fikirkeena aynu ku darno.